مولى عن مولى شيئا ولا هم ينصرون إلا من رحم الله إنه هو العزيز الرحيم. إن شجرة الزقوم طعام الأثيم كالمهل يغلي في البطون كغلي الحميم. خذوه فاعتلوه إلى سواء الجحيم ثم صبوا فوق رأسه من عذاب الحميم. ذق إنك أنت العزيز الكريم. إن هذا ما كنتم به تمترون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 56aad ee ka mida duruusta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigeennu waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 40aad min suurati Dukhaan. Qaala tacaala: ina yowma alfasli, maalinka kala baxa ayaa ahaaday, miiqaatuhum, ballanka loo qabtay, ajmaciina, say u dhan yihiin. Yowma laa yugnii mowlan can mowlaa, maalinta mid sokeeye ahi mid kaloo sokeeya waxba aanu u taraynin, shay-an waxba aanu u tarayn, oo walaa hum ayagu aanay ahaanayn yunsaruuna, kuwa loo hiiliyo oo Ilaahay cadaabkiisa laga difaaco aanay ahaanaynin, ilaa man axad mooye raxima Allah, ay raximahu Allaahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u naxariistay. Laa yumnacu min alcadaabi ilaa man raximahu Allah. Cadaabka laga mancin maayo oo laga difaaci maayo oo laga badbaadin maayo ilaa qof Ilaahay u naxariistay mooyaane. Innahu Ilaahay jalla wacalaa huwa Allah alcasiizu buu ahaaday midka qaalibka ee asagu ku adag mulkigiisa iyo maamulkiisa, alraxiimu yuu ahaaday naxariis badana. Ina shajarata azaquum, geedka la yidhaahdo zaquumka, tacaamu alaathiimi, midka dembiilaha ah cunnadiisa yuu ahaaday, kalmuhuli, asagoo la mid ah gufur oo kale, asagoo la mid ah kalmuhli, gufurka saliidda iyo raqaskeeda asagoo la mid ah. Geedkaa la yidhaahdo zaquumku laba khabar baa loo sameeyey. Tacaamul athiim wey, dembiile cunadiisa wey. Kalmuhli buu ahaaday waa khabar labaad. Markaas muhligu waa saliidda raqaska iyo gufurka madow oo salkeeda ka hara ku hara weeyaan. Marka xagga madowga ayaa looga shaabahay. Ka qalyi alxamiimi yuu ahaaday mid karkarahaya sida biyaha baylkaahi u karkaraan oo kale yuu ahaaday. Yaqlii dheh, yaqlii xaal uu karkarayo, filbutuuni, caloolaha yuu ku karkaraya, ka qalyi alxamiimi, sida biyaha kululi u karkaraan oo kale yuu caloosha dhexdeeda isugu laba rogayaa, sidii biyo dab la saaray ay isku laba rogaan oo kale ayay markii ay cunaan yuu isku laba rogayaa. Khuduuhu ayaa lagu odhanayaa malaa'igtii markaa, kii daalimka ee dembiilaha ahaa qabta.
Factiluuhu, jiida, si adag u jiida, ilaa sawaa'i aljaxiimi, jahannamo bartankeeda iyo moolkeeda u jiida. Uma subbuu, ku shuba, fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga soo shubtaan, min cadaabi alxamiimi, cadaab biyo karkaraya xaggiisa ka ahaaday wey. Ay min alxamiim, xamiim uga soo shuba. Xamiimkuna waa biyaha baylka, alladii laa yufaariquhu alcadaabu, cadaab uusan marnaba ka tegaynin. Markaa biyihii baylka ahaa ee karkarahayay cadaabkiisa aan ka haraynin uga shuba wey. Fa huwa ablaqu, sanaa ka sii xeel dheer, mima fii aayati yusabu min fowqi ru'uusihim alxamiim. Alxamiim iyo cadaabu alxamiim. Marka cadaabkii baa waxaa loo idaafeeyey alxamiim. Macnaha waxa weeyaan biyahani ma daynayaan inay karkaraan oo ay kulul yihiin oo ay biyo bayla yihiin, marnaba kama suulayaan. Wayuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa: duq, cadaabkaa dhadhami. Innaka adiga, anta adigu, alcasiisu baa tahay kii cisada lahaa, alkariimu ee gobta ahaa baa tahoo sharafta lahaa. Oo bizacmik, saad ku andacoonaysay, iyo wa qowlika, hadalkaagii dartii aad lahayd, maa bayna jabalayhaa, Maka labadeeda buurood uma dhexeeyo, acazu, mid aniga iga ciso badan oo akramu, iga karaamo badan min aniga xaggayga aad lahayd. Marka ninkii cisadii iyo karaamada badnaabaa tahay sidaa ku anducaanaysee, biyahan kulkulul dhedhemi yaa lagu odhanaya iyo cadaabka. Inna haadaa, kan oo maanta idin haysta oo aad arkaysaanu cadaab ah, maa waa kii kuntum aad ahaydeen tamtaruuna bihi, ay tashukuuna fiihi, dhexdiisa ka shakiya. Cadaabkii aad odhan jirteen ma jiro oo waa been oo rasuulkan Maxamedaa samaystay aad lahaydeen oo aad beenin jirteen oo aad lahaydeen noo keen haddeer la soo orod haddaad run sheegaysid aad lahaydeen, waa kan midkan idin haystaabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yidhi. Inna yowma alfasli, inna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, yafsilu allahu fiihi bayna alcibaadi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala saarayaa addoommaha ayuu kala saarayaa. Marka yowmu alfasli waa maalinta kala baxa oo la kala soocmi doono, fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, loo kala soocmi doono ayay ahaatay. Miiqaatuhum ajmaciin, ay waqtu mawcidi alkhalaa'iqi, waa xilligii ballanta loo qabtay weeye in lasoo aruuriyo oo la isku keeno, xilligii ballanta loo qabtay weeyaan. Wa hada ta'kiidun limaa sabaq, kii hore ayuu maaragtay akidayaa oo adkaynayaa wey. Inna yowma alfasli, maalinka kala buxu, miiqaatuhum, ballankii loo qabtay buu ahaaday khalaa'iqda oo dhan, ajmaciina say u dhan yihiin. Yowma laa yuqnii mawlan, almawlaa, kelmaddan almawlaa macaani fara badan ayaa luqadda carabiga lagu tilmaamaa. Waxaa ka mida almaaliku waalmamluuk, midka wax leh iyo kan la leeyahay labadaba mawlaa waa la yidhaahdaa, mawlaa min fowq iyo mawlaa min taxti. Waalrabbu waalmarbuub, midka wax barbaariya oo kobciya iyo midka la barbaarinayo labadabana mawlaa waa la yidhaahdaa. Waalmuctiqu waalcatiiq, kii wax xoreeyey iyo midka la xoreeyey labadaba mawlaa waa la yidhaahdaa. Waaljaaru waalxaliif, axadka deriska kula ah Iyo midka isbahaysiga aad tihiin labadaba mowlaa waa la yidhaahdaa. Wabnulcammi, ina adeerkana mowlaa waa la yidhaahdaa. Wannasiilu, ruuxa kugu soo degayna mowlaa waa la yidhaahdaa. Waashariiku, axadka wax kaala dhexeeyaanna mowlaa waa la yidhaahdaa. Waalmuncimu, midka cid kale u nicmeeyey ee u barwaaqeeyeyna mowlaa waa la yidhaahdaa. Waalmuncamu calayhi, midka loo nicmeeyeyna mowlaa waa la yidhaahdaa. Waalmuxibu, axadka wax jecelna mowlaa waa la yidhaahdaa. Waataabicu, ruuxa ruux kale raacsanna mowlaa waa la yidhaahdaa. Intaa oo dhan maalinta qiyaamaha mid mid wax ugu yaalla ma jiro, noocay doonaan baa ahaada. In adeernimo iyo qaraabo yaan wax laysugu qabanaynin, derisnimo iyo isbahaysi baan laysugu qabanaynin, shirkad baynu ahayn baa wax laysugu qabanaynin, waxbaan ku taray baan wax laysugu qabanaynin, waad kaa wax tari jirtay ee gacan qaba maanta laysugu qaban mahayo, waa kaad jeclayd laysugu qaban mahayo, waa kii ku raacsanaayee kuu sabcin jiray laysugu qaban mahayo. Axad axad wax u qabanayaa ma jiro. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa aabiihi. Qofka hooyadii iyo aabbihii iyo wiilkii iyo walaalkii iyo xaaskiisii ka cararay, cid uu wax u qabanayaa ma jirto weeye. Marka yowma laa yugnii mowlan can mowlan shay-an, maalinta mowlaa uusan mowlo kale waxba ugu oolin, wax alla wuxuu ka tarayana aysan jirinin, oo walaa hum ayagu aanay ahaanaynin yunsaruun, kuwa loo hiiliyo oo Ilaahay cadaabkiisa laga difaaco aanay ahaanaynin. Markaa midna mid kale wax alla wuxuu u qabanayaa ma jiraan maalinta ayada, ilaa man raxima Allah, axad Ilaahay u naxariistay mooyaane. Kaasaa Ilaahay cadaabkiisa laga difaacaya oo shafaaco haddii la yidhahdo ha loo qaado ay wax taraysaa, oo cid kale inay wax ugu yaallaan ay dhici karaysaa. Innahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala huwa Allah alcasiisu, waa Allaha ciso badan, alraxiimu ee naxariistiisu ay badan tahay. Inna shajarata azaquumi, geedka zaquumka la yidhaahdo, hiya geedkani min akhbathi shajar, geedaha midka ugu xun bay ka mid tahay, almuri ee kharaar, bitahaama meesha la yidhaahdo ka baxa. Yumbituhu Allaahu tacaalaa, Ilaahay baa geedka ka soo dhex saaraya, filjaxiimi, naarta jaxiima dhexdeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka soo saaray. Adduunyada waxaa la yaqaanaa geeduhu inay dabka ay ku dhintaan oo dabku uu geedaha baabi'iyo yaa la yaqaanaa adduunyada. Laakiin geedkan zaquumka la yidhaahdo, Ilaahay qudraddiisa iyo awooddiisa subxaanahu wa tacaala naarta dhexdeeduuba ka baxaaba, dabka dhexdiisa ayuu ka baxaa. Oo arrintaasi wax lala yaabo ma aha. Waxaan naqaanaa adduunyada haddii biyuhu ay geedaha ka bataan oo oxygenka ay qaadan lahaayeen geedahaasi ay biyuhu ka xidhaan, geedku inuu qallalo waa la yaqaanaa, waa iska caadi. Sidaa oo ay tahay haddana waxaa jira badda dhexdeeda oo biyaha bartankeeda ah geeda ka baxa baa jira, oo Ilaahay dabiicaddooda uu ka dhigay inay biyahaas dhexdeeda ay ka baxaan. Allihii sidaas yeelay subxaanahu wa tacaala qaadir buu ku yahay geed dabkaba ka dhex baxaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu sameeyo oo abuuro. Ilaahay qaadir buu ku yahay jalla wacalaa. Geedkaa markaa zaquumkaahi tacaamu laathiimi, dembiilaha cunnadiisa weeyaan. Ruuxa dembiga badan cunnadiisa yuu ahaaday. Abi Jahlin wa asxaabihi dawi lithmi alkabiir.
Abujahal keliya ma aha iyo asxaabtiis, cid alla ciddii sifadaas yeelata dembi badane geedkaasi cunadiisa weeyaan, oo kufri iyo shirki iyo macaasi aan laga toobadkeenin, Ilaahayna uusan dhaafinin la taga Ilaahay agtiisa jalla wacalaa. Kalmuhli yuu ahaaday, saliidda gufurkeeda iyo raqaskeeda salka fadhiista oo kale yuu ahaaday xagga madowga iyo midabka, sida maakaalka oo kale uu u madow yahay yuu geedkaasi u madow yahay, yuu u madow yahay. Ka durduriyi zayt alaswad weeye. Khabarun haanin weeyaan. Yaqallii xaal geedkaasi uu ku karkarayo filbutuuni caloolaha. Inaad xaalayso sidaas way bannaan tahay. In khabarun haalith laga dhigaana sidaa sheikhuba uu tilmaamay uu la yidhaahdo tacaamu lahiimi buu ahaaday, kalmuhli buu ahaaday, yaqlii filbutuuni caloolaha mid ku karkaraya ayuu ahaaday. Sidaa la dhahana way bannaan tahay ayaduna. Ka qalyi alxamiim, ka qalyi alxamiimi, sida biyaha kululi u karkaraan oo kale ayuu geedkaasi caloolaha dhexdooda ugu karkaraya. Alxamiimu almaau shadiidu alxaraara, waa biyaha aad kulaylkoodu u daran yihiinoo islaba rogaya, saasoo kale ayuu caloolaha dhexdooda geedkaasi isugu lagabarogaya. Khuduuhu yuqaalu lizabaaniya, malaa'igtii naarta ka shaqaynaysay waxaa lagu odhanayaa khuduuhu ay khudul ahiima, dembiilahan qabta, factiluuhu bikasri taa iyo wa dammiha, factuluuhu oo ta'da la godo iyo factiluuhu oo ta'da la hoos dhigo, labaduba waa qiraa'o weeye. Jaruuhu jiida kan dembiilaha ah, biqildatin si adag u jiida iyo washiddatin, ilaa sawaa'i aljaxiimi, ilaa wasati annaar, naarta bartankeeda geeyi. Uma subbuu ku shuba fowqa ra'sihi, madaxiisa korkiisa waxaad kaga soo shubtaan min cadaabi alxamiimi, biyihii baylka ahaa ee karkarayey cadaabkoodii aan ka haraynin biyahaas dusha uga soo shuba. Wa yuqaalu lahu, waxaa lagu odhanayaa markaasi duq, dhadhami cadaabkan asaga ah, dhadhami ayaa lagu odhanaya. Maxaa yeelay innaka adigu anta adiga ayaa ahaa alcasiisu kii cisada badnaa, alkariimu ee sharafta lahaa. Marka isagaa ku faanay uu yidhi Maka dhexdeeda nin iga laandheeraysan oo iga gobsan ma leh yuu yidhi. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku dul akhriyey aayado ku tusaya kaa cadaabkiisa, yuu yidhi ma anaad i handadaysaa iyadoo labada buurood oo Maka dhexdooda uusan jirinin nin iga laandheeraysan oo iga gobsan yuu yidhi. Marka waa adigii laandheeraha ahaayoo gobta ahaaye cadaabkan dhadhami yaa lagu yidhi. Markaas waxaas in lagu faano oo macnahaas saas loo hadlo waa dhaqan jaahiliyu, dhaqan islaam ma ah. Abujahal dhaqankiisiyo wixii la halmaalay weeyaan. Waxaa ayaan darro ah in dad islaam sheeganayaa dhaqamada noocaasa ay leeyihiin. Wa yuqaalu lahum, waxaa la odhan doonaa markaa inna haada ay aladii kan tarawna aad arkaysaanoo min alcadaabi ah maa weeyaan kuntum aad ahaydeen bihi asaga tamtaruuna kuwa ka shakiya. Ina almuttaqiina fii maqaamin amiin. Markii qoladii ba'day iyo abaalkooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka soo warramay, waxaa markaa laga sheekeynayaa sida in badan Qur-aanka caadadiisu ay tahay kuwaas kuwa ka soo horjeeda Ee iska ilaaliyo, iska dhowray dunuubtiiyo macaasida lagu kasbaday acmaasha xunxun. Ina almuttaqiin, kuwa Ilaahay caradiisa ka dhowrsaday, fii maqaamin, meel la fadhiistay ku sugan yihiin, aamiinin, oo aamin ah, oo wax looga baqaya aan lahayn, dhimasho aan looga baqaynin, xanuun aan looga baqaynin, gaajo aan looga baqaynin, cadow aan looga baqaynin, in lagaa saaro oo nooga bax la yidhaahdo aan looga baqaynin, wax alla wixii guryaha adduunyada looga baqi lahaa, bahal iyo qaniin aan looga baqaynin, daltabyo aan looga baqaynin, wax alla wixii guryaha iyo deegaamada adduunyada looga baqayey, majlis iyo maqaam aan lahayn ayay ku sugan yihiin. Yu'manu fiihi alkhawfu, cabsi oo dhan baa ammaan laga yihi. Fii jannaatin, beero dhexdood bay ku sugan yihiin, maqaamkaa laga beddelayaay. Wa cuyuunin, ila qulqulaya dhexdood bay ku sugan yihiin. Yalbasuuna, ayagoo labisanaya oo xidhanaya, min sundusin, xariirta keeda jilicsan, wa istabraqin, xariirta keeda adag, mutaqaabiliin, xaal ay iska soo horjeedaan, laa yanduru bacduhum ilaa qafaa bacdin, qaarkoodba qaarka kale jeegadooda aanay eegaynin oo aanay fiirinaynin, lidowraani alasirati bihim, sariiraha la wareegaya markay rabaan inay meel aadaan. Kadalika alamru, arrinku kadalika waa sidaa la soo tilmaamay. Wasawajnaahum, waxaan ku lamaanaynay, bixuurin baan ku lamaanaynay, gabdho indhaha meesha cadi ay aad u caddahay, barta madowna ay aad u madowdahay, ciinin oo indho waaweyn, markaa binisaa'in weeye oo biidin cadcad, waasicaatil acyuni, indho waaweyn, xisaanuhaa, indhahooduna ay qurxoon yihiin. Yadcuuna, xaal ay dalbanayaan, fiihaa, ayagoo jannada dhexdeeda ahaaday, an ya'tuu, inay la yimaadaan kuwii khadamka ahaa, bikulli faakihatin, wax kasta oo la macaansado, aaminiina, xaal ay aamin ka yihiin faakihadaas inay go'do oo la waayo, iyo inay qarashkeeda waayaan, iyo in ay ku dhibaatoodaan, intaba ay aamin ka yihiin. Laa yaduuquuna, xaal aanay dhadhaminaynin, fiihaa, jannadaa dhexdeeda, almowta, geeridii aanay dhadhaminin, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore oo adduunyada maahe, allatii fi dunya bacda xayaatihim fiiha. Qaala bacduhum ilaa, kelmadda ilaa bimacnaa bacda weeye, oo laa yaduuquuna fiiha almowta bacda almowtati aluulaa, dhimashadii hore gadaasheed dhimasho dambu ay dhadhaminayaani ma jirtona, sidaas waa lagu fasiray. Wawaqaahum ila almowtata aluulaa, wawaqaahum, Ilaahay waa ka dhowray oo ka ilaaliyey, cadaaba aljaxiimi, naartii cadaabkeedii baa Ilaahay ka ilaaliyey, fadlan, deeq darteed, deeq darteed, yatafadalu tafadulan wey, oo min rabbika ka ahaatay. Camalkaas ay jannada ku waxa ay jannada ku galeen fadli Ilaahay weeyaan. Laa yadkhulu axadun aljannata bicamalihi, axad jannada ku gala camalkiisa ma jire, Ilaahay fadligiisa iyo deeqdiisa yaa lagu galaa. Daalika kaa la soo tilmaamay, huwa asaga ayaa ahaaday alfawzu, guul, alcadiimu ee weyn. Fa innamaa yasarnaahu, Qur'aankan waxaan u sahalnay, bilisaanika, biluqatika, luuqadaada waxaan ugu sahalnay, litafhamahu alcarabu minka, si carabi ay kaaga fahanto, Lacallahum yatadakkaruun, waa intaasoo ay waantoobaani. Fartaqib, sug Nebi Maxamedow halaagooda, innahum ayagu murtaqibuuna bay ahaadeen, kuwa halaagaaga sugaya ayay ahaadeene, adiguna halaagooda sug oo u kaadi wey. Ina almuttaqiin, almuttaquun waxa weeyaan kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ka dhowrsaday caradiisa iyo ciqaabkiisa, aladiina jacaluu baynahum wa bayna cadaabi illaahi wa qadabihi wiqaayatan, kuwa ayaga iyo carada Ilaahay dhex dhigay dayr. Dayrkaasi waa maxay? Biimtithaali alawaamiri waijtinaabi annawaahi, wixii Ilaahay uu faray oo ay qaateen, wixii Ilaahay uu ka reebay oo ay ka hareen. Dayrkaas ayay iyo gabaadkaas iyo Ilaahay cadaabkiisa gaashaan uga dhigteen. Haadaa macnaa taqwa weeye. Haddaba kuwaasi fii maqaamin bay ahaadeen, makaan la fadhiisto yay ahaadeen, majlis wey, maqaamkaasoo aamiinin wax walba oo nafta dhiba, guryaha adduunyadana yaalla aamin baa looga yahay. Yalbasuun, way labisanayaan, min sundusin, fii jannaatin bay ahaadeen, beero dhexdood bay ahaadeen. Marka waa bedelun biicaadati aljaar, beero dhexdood bay ahaadeen, fii maqaamin bay ahaadeen, fii jannaatin bay ahaadeen baad leedahay. Oo maqaamka la sheegayaa waa beeraha iyo aseendooyinkaa dhexdooda weeyaan. Wa cuyuunin, ilo biyo ah oo qulqulaya dhexdood bay ahaadeen. Ileen beertu haddaysan biyo haysan beer ma ahee, waa ba'aysaa. Yalbasuuna, ayagoo labisanaya, min sundusin, sundusku waa maa Raqa min addiibaaj, wixii jilicsanaada oo xariir ah yaa sundus la yidhaahdaa. Wa istabraqin, istabraquna maa qaluda oo minhu diibaajka ka mida weeye, wixii adkaada. Markaa maryaha jirkooda xiga waa sundus, marada dusheeda korana waa istabraq weeye. Ama roogaga ay ku fadhiyaan iyo go'yaasha sariiraha u saaran dusha sare waa sundus, xariirkeeda jilicsan, meesha hoosena waa istabraq weeye. Marka waa meel ay qaninima taallo weeyaan. Maryahaas xariirta ahi maryaha la gashado kuwa ugu qaalisan bay ka mid yihiin. Ilaahayna kuwaas jannada jooga labis iyo gogol iyo firaash intaba xariir baa looga dhigay. Xariirtu waa maro macaan oo jirka aad iyo aad ugu macaan weyn. Soomaalidu waxa ay markay rabaan maradani way jilicsan tahay inay dhahaan way macaan tahay, waxay yidhahdaan waa maro xariir ah bay yidhaahdaan. Marka xariirta haddaba caalamka waa laga isticmaalaa meelaha qaar oo waa laga helaa. Dumarka ayay u bannaan tahay adduunyada markii la joogo inay ku labistaan oo ay xirtaan, raggana xaaraan bay ka tahay sida nebigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Kadalika almutaqaabiliin, ayagoo iska soo horjeeda oo sheekaysanaya, dad isku dubur jeediyey oo isku qadaad duway oo cadaawadi ka dhaxayso ma aha. Markay kala tegayaanna ma sii kala jeestaan. Ee wuxuu yidhi sariirahan ay ku fadhiyaan yaa qofka la dhaqaaqaya ilaa uu kan kale ka qarsoomo. Wejiyadoodu waa isku muuqdaan oo isku jeega jeedin maayaan. Yalbasuuna min sundusin wa istabraqin mutaqaabiliin, ayagoo iska soo horjeeda oo sheekaysanaya, ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin.
Kadalika alamru, kadalika arrinku waa sidaa lasoo tilmaamay, arrinku waa sidaa lasoo tilmaamay. Ahabnaahum waa la odhan karaa, ahabnaahum waan abaalmarinay, ithaabatan abaalmarin oo midla maa dukira, taa la soo sheegay oo kale ayaan abaalmarinay, sidaana waa la odhan karaa. Wasawajnaahum waxaan ku lamaanaynay, lamaane uga dhignay, waxaan u guurinnay ma aha. Maxaa taswiijka oo guurka ah ba lama raaciyo, oo markaad gabdhaha meherinaysid lama dhaho sawajtu bika lama yidhaahdo, ee waxaa la yidhahdaa sawajtuka yaa la yidhaahdaa. Tan ba'da wadataa marka guurin ma ahee, waa ku lamaanayn. Waxaan ku lamaanaynay. Sawj waxaa la dhahaa laba shay oo aan kala maarmin. Maalan labada kabood oo kaleeto zawj bay isku yihiin. Kab hadday kaa lunto, tan kale macna kuguma fadhido. Shay walba oo shayga la socda haddii laga reebo aan wax macnaa uusan yeelanaynin shaygaas waa sawj. Ragga iyo dumarku waxay isku yihiin sawj. Haddii dumar la waayo, raggu macno kuma fadhiyo. Haddii rag la waayona, dumarku macno kuma fadhiyo. Waa adoo lagu siiyey maalanba hal ri oo aan orgi lahayn ama orgi aan ri lahayn, dee waa iska dhiman, ma tarmayaan, wax macnaa kuma fadhiyaan. Waan ku lamaanaynay marka lamaana looga dhigay. Soomaaliduna way isticmaalaan ereyga lamaanaha, way isticmaalaan. Kadaalika sidaa oo kale wasawaj, arrinku waa sidaa lasoo tilmaamay. Wasawajnaahum waxaan ku lamaanaynay bixuurin. Xuurku waa jamcu xawraa. Xawraa, xawraa waxaa la yidhahdaa gabadha cad, indhaheeda meesha cadna ay cad yihiin, barta madowna ay madowdahay, yaa la yidhaahdaa xawraa yaa la yidhaahdaa. Ciinkuna waa jamcu caynaa, gabar indhoweyn. Indhaha waaweyn macnaha indhaha soo fuursan oo soo baxsan ma aha, oo kaasi waa foolxumo, ee indhaha dilaacooda iyo jeexooda ayaa weyn weeye, ma indho yaryara. Oo indho yaraantaasi ceeb abaryay maaragtay carabta agteeda yay ka ahayd. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam nin ka guursaday qolada ree ansaareed, gabadhii ma iska fiirisay oo asagii lahaa indhaha ree ansaar waxbaa ku jire, waxaa ku jira waa yaryaraan wey. Marka indhaha yaryar carabtu aad bay isaga ilaalin jireen. Yadcuun xaal ay bimacnaa yadlubuuna ka dalbanayaan min alkhadami adeegayaasha oo fiihaa jannadaa dhexdeeda an ya'tuu inay la yimaadaan ay ka dalbanayaan bikulli faakihatin ay ka dalbanayaan. Aaminiin xaal ay yihiin kuwa ka aamin ah min inqitaacihaa faakihadaasi inay go'do, wa madaratihaa inay dhibaato ka raacdo, wa min kulli makhuufin wax kasta oo laga baqo, wax kasta oo laga baqo oo miro looga baqo. Kaa miraha adduunyada iyo faakihada adduunyadu saddex dhibaatay leedahay. Lacag aad ku iibsato inaad weydo iyadoo meeshii taalla. Midda jannadu sidaa maaha. Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Lacagteeda waa la soo hormariyey oo iimaanka iyo camalka saalixa ayaa lacag hormarisa Ilaahay subxaana wa tacaala uga dhigay. Waxay kaloo leedahay adoo lacagtiiba haysta inaad faakihadii weydo oo la dhaho ma waxaad raadinaysa moos waa go'ay inuu yidhaahdo, waa dhacdaa ayaduna. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waabaad heshayba, waad cuntay, calool xanuun iyo dibire iyo in laga qaadaa laga yaabaa faakihada adduunyada haddaad sii macaansato ood sii cunto o aad badsato.
Saddexdaas arrimoodba aamin bay ka yihiin faakihada jannadu. Jacalanii Allah wa iyaakum min ahliha. Laa yaduuquuna xaal aysan dhadhaminaynin fiihaa jannadaa dhexdeeda aanay dhadhaminaynin almowta wax dhimasha, ila almowtata aluulaa, dhimashadii hore, allatii dhimashadaasoo fi dunyaa ay ku soo dhadhamiyeen bacda xayaatihim fiihaa markay ku noolaayeen gadaasheed. Qaala bacduhum qaarkood waxay yidhaahdeen ilaa, kelmadda ilaa bimacnaa bacda weeye, oo waxay noqonaysaa markaa laa yaduuquuna fiiha almowta bacda almowtati aluulaa, dhimashadoodii hore dhimasho ka dambaysa ma ay dhadhaminayaan. Wawaqaahum, Ilaahay waa ka dhowray oo ka ilaaliyey cadaaba aljaxiimi, waa ka ilaaliyey naarta cadaabkeeda, Ilaahay waa ka ilaaliyey subxaanahu wa tacaala. Fadlan masdarun bimacnaa tafadulan, mansuubun bitafadala, ficil oo tafadala ah yaa maaragtay yuu masdarkiisa yahay. Marka tafadala calayhim tafadulan weeyaan, Ilaahay baa galladaystay oo u barwaaqeeyey oo deeq xaggiisa ah yay arrintaasi ka ahaatay. Deeqdaasoo min rabbika ka ahaatay. Daalika dukhuululjanna, janno oo la galo iyo sidaasoo loogu barwaaqaystaahi, huwa asaga ayaa ahaaday alfawzu, asaga ahaaday guul, asaga ahaaday alcadiimu ee weyn asaga ahaaday. Fainamaa yasarnaahu bilisaanika, Qur-aanka waxaan carabkaaga ugu fududaynay. Carabka la sheegayaa waa biluuqatika weeye. Qur-aanka waxaan luuqadaada ugu sahalnay oon ugu fududaynay oo luuqadaada ugu soo dejinnay. Ilaa haddii luuqad kale uu yahay waa ku adkaan lahayd inay akhriyaan, sacab oo ku noqon lahaa. Ka luuqadoodii baa loogu soo dejiyey. Litafhamahu alcarabu minka, si carabi ay kaaga fahanto, sidaa darteed ayaan qur'aanka luuqadaada ugu fududaynay. Lacallahum yatadakkaruun, waa intaasoo ay waantoobaani, yataciduuna ay waantoobaanoo fayu'minuuna ay rumeeyaan. Laakinahum laa yu'minuun, haddana ma aysan rumaynin. Faartaqib, sug, bimacnaa intadir halaakahum, halaagooda sug. Inahum ayaguna murtaqibuuna halaakaka, halaagaagay sugayaani. Wa haada qabla nusuul amri bijihaadihim, aayaddani waxay ahayd intaan la soo dejinin in lala jihaado ka hor bay ahayd. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.